Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filay inaad caafimaad qabtaan meel walba oo dunida feed ka joogtaan. Waxaan noo wadaa mar kale isla qiso aada u cajiib ah oo Suuratulbaqara ah. Maasha Allah, maalmaha waa iska soo daba dhacaya hadduu Alla idmo. Markaan qisada akhriyana waxaan ka jawaabi doonaa comment gabar ay iisoo qortay shalay ee igu tiri: "Markaad ku xanuunsato Suuratulbaqara maxaad ku caafimaaday? Aniga xaalka ku jiree maxaad ku caafimaaday?" Insha Allah waa ku sheegi doonaa iyadana. Soo dhawaada. Marka gabadhan waxay tiri: "Anigoo da-yar ayaan nin isguursanay. Ninkii markaan isguursanay wuxuu ahaa nin qurbaha ka imaaday, ehel maarata aan nahay. Waa uu tegay, aniguna waxaan sii joogay qurbi African sii joogay in badan ayuu." Waxay tiri: "Ninkii wax ii xareyn jiray, wax ii xareynayay, wax alle wixii la ii xareynayay waa ii suurtageli waayeen. Sanado badan ayay ugu qaadatay. Markii dambe aniga ayaaba iska tahriibay oo wadamadan dhex, meelahan dhexe ayaan tegay. Markaa meelahan dhexe aan tegay, waxaa dhacday," bay tiri, "in aan anigu noqday qof si kala oo iska jiran oo bukaan socoto ah. Markii horena xoogaa xanuunada ruuxiga wax kamid ayaan qabay," ayay tiri. "Halkaa markaan tegay, wax alla wixii qarashoo laysoo diray ima deeqayaan, waxba iguma taraayaan. Aniga dhan waxaan noqday," tiri, yacni wixii loo dhiibaba qof ay gadaal uga sii baxayaan, baraka la-aan wixii oo dhan. Subxaan Allah, waxaa dhacday, tiri, in aniga dhanba aan noqday qof confuse ah, qof nuuc kale ah. Ninkiina intaas mar isku dhacnay, fur inaan iraahdo, markasta aan isku buuqno, buuq iyo problem aan ku jirno ayaa dhacday," bay tiri. "Anigoo xaaladaas ku sugan oo mar walba buuq iyo problem ku jirna, isagana runtii xaalkiisa uu xaal yahay oo aniga midii i haysato kale isagana ay haysato, shaqo xumo, guri la-aan, dhib dhan uu asagana haysto, ayaa anoo xaaladaas ku jira qof wuxuu i dhahay, wuxuu igula teliyey inaan Suuratulbaqara akhriyo iyo inaan salaatuleylka dukada," ayay tiri. "Markaan Suuratulbaqara search ama baaritaan ku sameeyey, waxaan ogaaday fawaa'id fara badan oo aan ogeyn aniga. Hadda kadib ayaa waxaan bilaabay inaan dukado salaatuleylkii, inaan dikriga akhristo, inaan salaatuleylka dukado, inaan Suuratulbaqara akhriyo, weliba isagana inaan u niyeysto ayaan bilaabay," bay tiri. "Muddo markaan wado waxaan noqday, maasha Allah, qof aada u degan, qof qabow, qof waxa soo gelayaa kaale iska arag ay yihiin ayaan noqday. Keligay ma ahani, isagiina nolol ayuu helayoo wuxuu noqday nin fiican, soo baraaruga, isla yaaban, guri aan haysanin, qofba caweyskala seexda, shaqo fiican aan haysan, nuuc kale ah. Wuxuu yidhi: 'Ha, maxaa iga qaldan saan dhan? Maxaa ii galay? Hadda kadib cararoo guri raadso, dharkaaga isku raadso, sidan maaragtay noqo. Anigii ooba isoo wici jiray, lacagna iisoo diri jiray, isla hadlo, si qurux badanoo macan iskula hadla." Is maaragtay wax yar kadibba inuu sharcigi yaraa helay ayaa waxaa dhacday inuu ii yimaado, nolosha iskay bedesho, maasha Allah. Markaan suuraddan bilaabay oon ku dadaalay oon salaatuleylkii dukaday oon Allah ku baryay, ayaa buuqii iyo problemkii iyo baraka la-aantii iyo wixii reerkii iga haystoo dhan aan qaraystay," bay tiri, maasha Allah. Marka qof walba oo dareemaya problem, buuq, family, dhibaato, waxaasoo dhan, waxaan ku wacdinaya oo ku waaninayaa inuu akhristo Suuratulbaqara, uu ku dadaalo, weliba salaatuleylkana oo dukado, Ilaahayna oo baryo, oo dikrigiisa iyo xuskiisa uu badiyo, dad iyo warkood iyo qiila waqaala sheekeed uu iska daayo. Inta ayaan ku waaninayaa, maasha Allah. Gabdho badanaa runtii waanada noo soo gudbiyey oo iyaguna ka faa'iiday Suuratulbaqara, salaatuleylka iyo waxaasna ka faa'iiday dikriga noociisa kale. Marka inaan qaadanaa la rabaa, inaan ku dhaqano ayaa la rabaa hadduu Ilaah qadaro. Ilaahayna hana waafajiyo, Allana hanaga dhigo kuwii ku dhaqma oo mar walbaba waxa loo soo gudbiyo wanaagga ah nuxurka wanaagga kala baxa Alla hanaga dhigo. Ilaah nagama dhigo kuwii intay dhegeystaan dhegtan kale kasii bixiya aan ku dhaqmin, Alla nagama dhigo. Marka qof walba oo maanta dareemaya culeys iyo caajis, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu maaragtino u siyaadiyo in ay ku dadaalaan Suuratulbaqara iyo salaatuleylka iyo akhrinta dikriga noociisa kala duwan. Qof walba maanta caafimaad darra haysana, hadduu laasimo Qur-aanka, noocuu doona ha ahaadee, wuu ku caafimaadayaa runtii, wuu ku caafimaadayaa. Marka walaalahayga qaaliga, mar kasta waxaan idin leeyahay aan isku dhiirigelino, aana ku dadaalno inaan aqrino Qur-aanka.
Iyo weliba dikriga inaan akhrino iyo salaatuleylka weliba qeybaha u dambeeya. Xataa haddaa saqdhex aada kici karin, xilliga saxda oo salaatuleylka loogu talagalo waa labada habeennimo iyo wixii ka dambeeya. Haddaad labada habeennimo kici karin, waa inaa saddexda kacdaa. Saddex haddaada kici karin, waa inaa afarta kacdaa. Afarta waa uun saacad ka hor waayo salaada subax. Waa inaad kacdaa, ma arkino, ood Ilaahay arrimahaaga u sheegataa ood ku dadaashaa. Runtii waxaa jiraan gabdho yaroo group aan hadda shala furay, isla xalay shala warkii fariinta aan soo gudbiyey qaar kamid oo maasha Allah soo ajiibeen. Inaa xalay idin soo wacayna waa rajeynaya ood ku kacdeen. Ciyo waa jarayo, waxaan islahaa dee odayaala u joogi kara oo ilmaha u joogi kara oo markaa soo dhaco telefoonka codkana isaga xirnina, maadaama idinku dhahay oo intaasoo lagu dhibsado hore ayaan ka jara, laakiin baaqi bay ahaydoo waan kacay, salaada u kaca ayay ahayd. Marka maasha Allah, waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidaysateen. Ilaahay dhammaanteena hana waafajiyo. Abaayo waxaa jirta shala WhatsAppka iigu soo qortay xaaladii markaa maraysay, suuradda aada akhrinaysay ee aad ku jiratay ee afkaana dhan yacni aad ka xanuunsatay baa marayaaye, maxaad ku caafimaaday? Runtii aniga markaan aada u rafaaday oo aan ayaantaas la yaabo dhibkii ahaayey wuxuu yahayna aan garan waayo, waa anigii xanuunsaday. Isla meeshii anoo jooga dhakhtar lay geeyey, daawadu waxba igama aysan tarin, waan sii xanuunsaday. Anigoo sii xanuunsan oo sida usii diiqadaysan oo dhibkii dareemaya, suuradiina subax kasta bilaabaya, habeen kastana dhammeynaya, ayaan idhi maya maya, meeshaan waan ku xanuunsaday, inta ilmaha iga xanuunsan iga soo celi. Waa soo noqona. Marka inta imaana waa sii xanuunsaday, bil agteed waa jiifay runtii. Kitaabkii suuradda dhaba xaggaan iska dhiga. Markaa imid waa sii xanuunsaday, dhakhtarun baan tegey, dawooyin baa lasakaysiisiiyo infectionka dhiigga waxba noocaasaa laygu dhahay, wax kaloo hadda liiga daaweeyana ma aysan jirin. Adugu markaan cabaar jiifay oo maalmo aan jiifo oo dawada aan cuncunay kadib waa iska roonaaday. Suuraddiina markaas total waa iska da inaan akhriyo, laakiin markaan adkaarta iyo adkursiga iyo akhrinayo, hadba anoo dhahaya akhri akhri, ma akhri jirin. Haddana waqti kadib haddana waan ku laabtay, alxamdulilah, wax dhiba oo dambe maan dareemin. Maalmihii iigu xigayoon bilaabo, subaxii intaan bilaabaan duhurkii dhamey jiray. Subaxii inta bilaabo aan duhurkii dhamey jiray. Hal saac waa ku dhamey karaa suuradda aniga, laakiin dee waxbaa igu xiriira, hool iyo waxbaan u kaca meesha sangadaa, cuntaan qada, waxbaan ka daba wareegsanaa. Subaxiyaan bilaabi jiray, duhurkiina waan dhamey jiray. Kadib maasha Allah ilaa hadda sidaasaan ahay inaan akhriyo oo dhammeeyo, wax dhibaata oo dambana kalama aanan kulmin. Laakiin waxaa la rabaa inaada joojin. Aniga maalmahaas waa ku mintiday runtii, wix markaas aan ka raadinayana sahal waa u waayo, xalaan raadinaya deg deg ah markaas oo anigan diiqadan iyo dhibkan ihaaya inuu Ilaahay xal iiga keeno ayaan raadinayay. Qandho iyo xanuun iyo xanaaqa kasii qaada, laakiin waxay ahayd Allahu aclam. Kadibna waan ka bogsaday, alxamdulilah. Kitaabkayga maasha Allah mar walba oon soo qaado suuradda in akhriyo aadaan u jeclahay. Markaas Suuratulbaqara akhrinayso, caajis iyo culeys iskuma arkayso, fudeedaa dareemaysaa. Marka walaalahayga qaaliga, aan laasimano, aan ku dadaalno, Ilaahayna caafimaad taama ha nagu siiyo dhammaanteenna. Meesha saxda ah oo runtii aan daawada ka helayno waa isaga, waa kitaabka meeshan ka helayno dawada saxda ah runtii, haddii Ilaahna waafajiyo. Aan ku dadaalno marka sifo aan uga caafimaadno, weliba salaatuleylkana aan ku darno insha Allah, oo xilliga dambe ummaddu hurdaayaan, Ilaahayna uu leeyahay yaa waay qofka wax i weydiisanaya, yaa waay qofka maanta raba inaan wax siiyo, yaa waay qofka raba inaan u dembi dhaafo. Markaas Ilaahay markuu dhahayo aan ka faa'iidaysano biidni Illahi alkariim, aana ku dadaalna hadduu Ilaahay qadaro. Mar walba waa isku waaninaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Gabdhaha kalena waxaan leeyahay, haddii oo adinku ah salaatuleylka dukataan, xataa groupka nala soo gala, nagu dhiirigeliya innaga, maadaama dadka qaar bilaaw ay yihiin, dadka qaar hadda ay bilaabayaan. Groupka soo wada gala insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Lambaradii magacyada soo dhigaa, waa idinku daraayaa, waa isku dhiirigelinaynaa. Dad badanoo experience lahoo waxyaaba badan soo marayo maanta dee iyagu salaatuleylkooda aan qiila waqaala uga jirinaa jiree, kuwaasaa waxaa la rabaa inayna dhiirigeliyaan oo markasta ayna xasuusiyaan oo mar walba aan isxasuusino Ilaahay cabsidiisa iyo in adduunyadan aanan joogeyno. Ilaahay subxaana watacaala intii dhimatay Jannatu Firdows al Aclaa ayaan uga rajeynayaa. Marka waa la wada dhimanaya, adduunyadan lama joogaayo runtii, qof walbaa hun timekiisu ku tagaa.
Laakiin waxaan Alla weydiisanaynaa inuus Ilaahay gefkeena iyo geerideenna kulmin. Si walba u dadaalno, si walba u xarbino, si walba ma arkino wax u raadino, maalin ayaa jirto nala qabanayo. Marka waxaan rajeynaa maalintaas inagoo macaasi ku jirin ama aan macaasi kasoo shaqeynin ee dadaalkeenu ahaa inaan ku gaarno waddadii jannada, anagoo ku socono waddadaas, inuu Ilaahay maalintuna qabanayo ay noqoto ayaa rajeynayaa. Maalintaas inaynu Ilaahay towxiidka nagu irsaaqaan Rabbi ka rajeyneynaa. Waxaa kaloo ka rajeyneynaa anagoo faraxsan oo la kulanka Allah ku faraxsan inuu Ilaahay adduunyada naga wado oo aakhiro uu noo wada ka rajeynayna Rabbi. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga, qisada ku xigta hadduu Ilaahay qadaro, qiso kale oo juscamo iyo saliga nebiga ayaa noo soo wada insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Waa ka faa'iideysanaynaa biidni Illaahi alkariim. Qofaa wuxuu iisoo qoray qisooyinkan aad soo gudbiso badankooda dadaa iskale. Qiso walba oo lasoo gudbiyo qofaa iskale. Ma ahan inaa qiso adiga keliga aad iska keensanaysid. Qisadu ama carab ha ahaato oo maaragta aada soo turjumo, ama af Soomaali ha ahaato oo qof walaal ah ha soo gudbiyo. Marleytaba waxaa loo keenay in dadka dhiirigelin u qaataan, inay dadka maaragta Ilaahay uu qiso ugaga dhigo oo ayba noloshooda bedesho. Kuwa keenayna waxaan leeyahay miisaankooda jannada Ilaahay subxaana watacaala markii ay aakhiro tagaan miisaankooda xasanaadka Allaha u saaro. Maxaa yeelay qisooyin fara badan oo waxaa jira dad walaalo ah oo agteeda qaali ku ah ay soo gudbiyaan, aad iyo aadna looga faa'iido ayaa jiraan. Haddii marka adigu aad dadka qisooyinka dhagaysta tahay ama in badan aad qisooyin dhageysatay, wax badanaad aragtay, laakiin dadan weli wax dhagaysan ayaa jiraan, faa'iidana ay u tahay maasha Allah. Anigaa ujeeda maalintan 14 sano jiray ilaa maanta runtii oo 30 dhowr sanaan jiro, runtii wax la dhegaysanayay, waxaan dhegaysanayay, wax lee akhri jiray, warqadaha waa akhri jiray, joornaalada, buugaagta sheekooyinka waa akhri jiray, janaalada dhan waa dhegaysan jiray, qisooyinka waa dhegaysan jiray. Inta aan qiso dhegaysta maa cadadna maa xisaaba run ahaantii maasha Allah. Aniga waxaanba jeclay sida dhan inaan wax aqriyo ama inaan wax dhegaysto, siiba aad aan wax u dhegaysto qisooyinka, waxyaabahaasoo dhan dhegaysto. Walow markaan yaraa aan dhegaysan jiray qisooyinka ama jacaylka u badan, ama yacni qof hooyadiisa waayey, ama qof waxyaabo qisooyin u badan dhegaysan jiray, laakiin waaga soo weynaaday qisaska dikriga quseeyan aada u dhegaysan jiray runtii. Ilaahay mahadiisa waaye. Marka qisooyin badan dhegeyga way kusoo dhaceen run ahaantii. Qiso markaan kuusoo gudbinayana maaha inaan qisada aniga aan iska keensaday oo dee qof intuu qiso ka keensanaya waa inuu qofku ama qiso soo turjunto oo qiso luuqad kale ah, ama qiso qof walaalkiisa uu soo gudbiyo hadda ka hor uu soo dhagaysto uu kaaga sheekeeyo. Wacdigaa ujeeda maalin kasta muxaadarooyinka marka noola aqrinaayo masaajidka markaa tagta liyaa muxaadaraa jirto, erey ama shay aadan aqoon lama sheegayo. Horey waxaa usoo maqashay, waxaa hore usoo dhageysatay, waxaa muxaadaro hore kasoo dhageysatay unbaa lagaaga sheekeynayaa. Ma fahanteen? Wax walbaad ujeeda waa isxasuusin, Ilaahay la isxasuusinayo, adduunka inaan lagu dagmo la isxasuusinayo, inuu qofku hadduu niyo jabo rajo yeesho la isxasuusinayo, inuu qofka hadduuba caafimaad qabo maanta waxna ku dhacaan uu ka gudbi karo la isxasuusinayo. Intaas waaye. Marka walaalahayga qaaligaa saas u ogaada hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Marka like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Nala soo wadaaga wixii qiso ah iyo wixii maarakinoo dhiirigelina oo aad haysaan iyo wixii aad rabtaan in lagu soo kordhiyo channelka oo wanaagsan, iyadana waa kusoo kordhinaynaa insha Allah haddii aad nala soo qaybsataan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iloobayaa inaan u duceeyo dad dhintay baa jiro oo qaar ehladeeda ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay jannat firdows aclaa ku irsaaqo, jannat firdows aclaa allaha ku irsaaqo. Sakaraadka adduunka way dhaafeene, su-aasha qabriga Alla kuma dhibo. Intii dhimatay oo kale oo dhanna waanu duceynaya dhammaan. Ilaahay qabriyada u waasici, riyaad min riyaadiljanna allaha uga dhigo. Ilaahay anna gadaasheenna ma fidneeyo. Waa xusuusin weeyaan, waa farni annaga lagu socoto. Maalin kasta oo qof dhimata fariin ayaa kusoo gaaraysaa. Wallaahi bilaahi qofkaas hadda xalay waa ka naxayoo 7 saac oo habeennimo maraan is iri kac ayaan telefoonka ibsaday, aan arkay wax kor saaran. Markaan fiirshay wadaad awowgayhaa jiray oo xanuunsanaya. Marka guruubuu ahaa, isla markii hore u galay. Xilligaas baan dhageystay codadkii laysoo diray oo maarata gruubka lagu soo diray. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay naxariistii janno ayaan uga rajeynaya, intii xanuunsanna caafimaad taam ayaan u rajeynayaa.
Waa kala horeynaa maahane, waa meelaan u wada socono, waa meelaan wada sugayno, waa meel yowma min alayaam qof walba uu hadaafayo. Laakiin Allah waxaan ka rajeynay inuu Ilaahayna soo dhoweeyo, inuu Ilaahay jannadiisa nagu soo casuumo. Asaga cid ka casuumaad wanaagsan ama cid loo martiyo ka wanaagsan Alla ma jirtee, inuu Ilaahay nagu soo casuumo, inuu Ilaahay farawxun warayxaan wa jannatu naciim nagu soo dhoweeyo ayaan Rabbi ka rajeynaynaa biidni Illaahi alkariim. Intanada xanuunsanna caafimaad baa u rajeynaya, dembi dhaaf. Intii caafimaad qabtana Allah u siyaadsho. Intii maanta adduunku nool nolol xayaantiim Allah ku noolay. Waalidkanagana Allah u naxariistay dhimatay. Intii nool noolna waxaan leenahay, Ilaahow intay nool yihiin xayaatan dayiban ku noolee, nolol farxad leh oo deganaan leh oo murugo laheen oo xanuun Alla ku xanuun lahayn Ilaahayow ku noolay. Ilmahoodan Ilaah u toosi, annaga Ilaah ilmaheena noo toosi, Rabbiyo Raxmaano. Soo dhawaada marka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.